Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa darsigii mathska, waaynu ku jirno multiplication of fractions examples. Afar example baynu haysanaa. Marka shaqadeena haddaynu saxsino, waxay ahayd shaqadu marka xisaabta sanoo kaleeta isku dhufasho tahay, whole numberka laga saaraa marka hore, hooseeyaha horgala lagu dhuftaa, sarreeyana waa loo geeyaa. Aan halkaa yar jimciyo. Markaad xisaabta haysato, three waa whole number, one-ka iyo one divided by two waa fraction caadiya, two waa hooseeya, one-kuna waa sarreeye. And then markaa waxaad samaynaysaa tallaabada horeysa, whole numberkaasaad ka saaraysaa, meeshaad ka baabiinaysaa. Markaasaad uga baabiinaysaa, two-ga hooseeyaha waa three ku dhufanaysaa, six buu noqonaya, one-kaana waad u geynaysaa. Intaa waa inaad fahantaa. Okay, hadhow waxay noqonaysaa markaa seven divided by two. Xaguu sevenku ka yimi haddii lagu weydiiyo, waxaad leedahay two-ga iyo three-ga lasku dhufto, six bay noqotay, one kastarna waa loo geeyey. Saasaad odhanaysaa. Ilaa cilmigu waxa weeyaan lowla, maxaa la odhan jiray, lowla lima lakaana faqiiru lakaana alximaaru faqiihan miyahayd? Haddii waayo la waayo, dameerkaaba caalim noqon lahaa. Marka qof inuu wax yaqaan maxaa lagu gartaa? Marka su-aal la weydiiyo wixii ka jawaaba. Marka maanta lagu dhahdo xisaabtaas sida looga shaqeeyo, waa inaad tidhahdaa xisaabtan horgalay leedahay ama whole number oo xagga hore yaalla, hooseeyaa jajabkaa lagu dhuftay whole numberka, sarreeyahana waa loo geeyey, saasay kusoo baxday seven. Two-gaasina xagu ka yimi? Waa two-gii jajabka markii hore u qaybsamaa, two-gaasun weeyaan two-ga iminka sevenka u qaybsan. Qaybta kalena waa saasi lamon. Timeska dhig. Timeska marka dhigto tana waxaa tiraa three times four 12, 12 plus one 13, 13 divided by three. Maanta hooseyaasha iyo sarreeyaasha waxba wada qaybsami karaan, maxaa yeelay waa wada prime number. Prime numberku waa tiro hal iyo iyadu isu u qaybsami karta hadhaalaan, laakiin tirooyinka kale hadhaabay yeelanaysaa, looma qaybin karo hadhaalaan. Saa daraaddeed markaa waa lasku wada dhufanayaa. Sevenka 13 ku dhufo waa 91, twona three ku dhufo waa six. Markaad isu qaybsanaysa, 15 iyo one divided by six bay noqonaysaa. Two-ga waxaynu haysanaa three iyo one, one divided by three horeynu usoo sharaxnay. Markaa iminka shaqadu maynu sheegaynaa. Three-ga three ku dhufo waa nine, one kana ku dar 10, 10 divided by three. Okay, deetana timeska dhigoo, two iyo four isku dhufo, eight plus one, nine divided by four. Maanta waxaynu haysanaa tirooyin divisor leh oo yani waxu wada qaybsami karaan. Marka waa isku jarjarayna ama waa isku cancelaynaa. And then marka waxaynu odhanaynaa three iyo nine-ka three waa wada qaybsamay, three u qaybi three. Marka three u qaybiso one, nine-ka three u qaybi waa three. Fourka iyo tenka waxaa wada qaybsami kara labadoodaba two. Fourka two qaybi two, 15 kana tenkana waxaad u qaybisaa two, five buu noqonaya. Dabeetana sarreeyaasha isku dhufo, hooseyaashana isku dhufo. Sarreeyaashu waa shan iyo saddex isku dhufo waa 15. Hooseyaashuna one iyo two weeye, two bay noqonayaan. 15 divided by two marka tirahdo waa seven and half. Waayahay, c-da waxaad haysataa two iyo one divided by four. Marka hore two fourka two ku dhufo waa eight plus one dheh, nine divided by four. Timeska dhig, eight iyo three isku dhufo 24 plus one, 25 divided by eight. Dabeetana waxaad tirahdaa sar maanta waxay isku qaybsama haysano oo nineka iyo eight isuma qaybsamaan, 50 25 iyo eight isuma qaybsamaan, 25 iyo four isuma qaybsamaan, waa way iswada diidayaan. Eight iyo nineka isuma qaybsamaan. Maxaa khasaba markaa? Sarreeyaa sarreeyaa ku dhufo, hooseeyana hooseeya ku dhufo. Marka markaad sarreeyaa sarreeyaa ku dhufato, wuxuu noqon 225 bay noqonaysaa. Fourka iyo eightkana isku dhufo, iyaduna waxay noqonaysaa 32. And then markaa waa isku qaybinaysaa, caadi isu qaybinaysaa. Si isu qaybintii aynu naqaanay waa taa halkaa ku qoran. Marka two two divided by two, two looma qaybin karo 32, looma qaybin karo. Markaa saddex number baa iswada raacinaysaa. 225 divided by 32 baad oranaysaa. And then seven kaasaa ugu dhow. Seven times two waa 14, four carry one. Seven times three is 21 plus one, 22. And then hadhaag waa one keliya. Hadhaag waa five minus four equals one. Two iyo two, labada afar two na kala jar, zero zero. Okay, answerkii markaa kala qoran. Seven kuwa horgale, one kuwa sarreeya soo horay, 32 na hooseeyahaynu ahaa. Ta u dambaysan, two iyo nine isku dhufa, 18 plus one waa 19 divided by two. Timeska dhig, seven iyo four waa 28, 28 plus two na waa 30, 30 divided by seven. And then markaa two iyo 30ga isku qaybi, waxay noqonaysaa two marka two qaybiso one, 30gana two qaybi 15. And then deetana 19 iyo 15 ka isku dhufo, laba sarreeya waa 285. One iyo seven waa seven. Markaad isku qaybiso waxay noqonaysaa 40 and five divided by seven. See ku timi? Waa taa halkaa aynu ka shaqaynay. Waxaynu odhanaynaa marka u horeysa 28 ka seven ka u qaybi, four buu noqonayaa. Four times seven 28, 28 28 ka jar waa zero. Five kaynu soo dejinaa. Five ka maadaama aynu soo dejinay, mar kastood number cusub soo dejisto oo tirada ka yaraado, zero baad dalaacaysaa. Dabeetana zero baynu dalacaynaa, waxay noqonaysaa 40. 40 markaynu dhahno, shaqadii saasay ku dhan tahay. 40-ku horgalay noqon, Shantu sarreeya noqon, sevenkuna waa hooseeya, inuu isbedel ma leh. Marka iyaduna waa taa halkaa ku qoran, oo waxa weeye 40 iyo 5 divided by 7. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.